Halkan waxaan ka sheegayaa waxaa ummadda ay xidhay lagu ammaanay, gobonnimadaa lagu sheegay. Xalay mar xafladna lagu casuumay oo nalagu soo sagooteeyey ayaa waxaan kula kaftamay nimay gobe xidhay haddana sii daysay baanay. Aniga gabaygaygu siyaasad maaha, boqortooyada Majeerteen buu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye gabayga waxaa la yidhaha gobonnimada hoygeeda. Wax badanoon soo arkay ayaan ka hadlaya. Wafdigii ii yimi iyo suldaankay guud sida loo ixtiraamay, sida loo qabtay, sida aniga layla dhaqmay ayaan ka gabyaya. Waayadanba waatana gelin gabay araartiye, goortaanse maagan ciyongola ka fuulaaye, hanuun godolle egegen baan idin garwaaqseen. Gabaygiiyo murtidu waa waxaan dunya goyn karine, waa hibayn gaari heshuu gulla bixiyaaye. Waxaan ahay abwaangaasa baxay oo garo ma lehe, geyigaba nin laga naadiyo gaadhay baan ahaye. Waxaan ahay nima garanaysaan gebi ahaantiin. Afar la iisu geegeeyey bay golaha keenaane, geeddadayda waxa jiifa waan laga gayoonayn. Mahmahda guunkaa sidii layska soo gaadhay, gaaleef nin haysto margaday kaasi waa gocore. Nin garlina hadduu biyo wuu garasho liitaaye, waxaan uga golleeyay ninkii dooraba garan. Gobaysane halkiiyo gaadaweyn geeridii Maxamed, gugi caana weyn iyo raggii guba ka maansooday, Gamadiid markii uu dhintiiyo geesigii Muxamed, taariikhdaa nin garanayo oo guurtiyaan ahaaye. Gadhcaddagu siduu ii warramay amaan ka soo gaadhay, Majeerteen kuwaa niman gobi iyo duulgaraad badane, waa boqortooyo guniya saldanad aadu gada weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye. Inta geelu dheeryay loodiya gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntaayaad galoof noqonne, Soomaalida ninkii guurdamcow yaanad gees marine, meeluu gogu ku dhacay baan ogay geeda qariyeene. Haddii aad dabeel gaari iyo golola doonayso, waa inuu heyiga ka gala guri Majeerteene. Amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataaye. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone, gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene. Gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan, galxood iyo karuur iyo lis iyo gocay dhanaankeeda, waa nimanan soryada gobeed cidi ku gaadhayn. Waa nimanan gaajadaba maqalgeeluna u dhalaye, garta iyo markay xaajadiiyo geedka hadal joogto, garta lowga maantuu magaan gebi dhaclaynayo, ee arrintuna gunguma yeelatee laysu gacan qaado. Goddow iyo anaa goynay iyo guux markay dhaliso, darbaa xubinka gowdhgowdho oon goosan weligoode, godka hadalka waa niman heloon cidi ku gaadhayn. Gaal iyo islaam umiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqangooniyay gaar u leedahay. Soomaalidu dagaal laysku go'o kama gaboobaane, guluf iyo col maantay tegtee geydha ololayso, gidhligaan ku maantu qarxee gala ugu dhiilaabo, gigta ugu horraysuu fuluu galow ka siiyaaye, geeryaalaha laga helaa sidigta gooraane, Majeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireede. Majeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireed. Guutuu ninkoodu u dhigmaa goobta laysele, goray lagama meersado intuu gabanka nooliyey. Waxaan hadal ku soo goynayaa ama ku soo gaabshay, anigoon gadaafiya afxumo qolana gaadhsiinin, Soomaalida markaan kala gureen gees walba u egay, gobanimada hoygeedu waa guri ma jeerteen.